Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijkan oo alaaba aanu ku falanqeyno xaaladda gobolka iyo xaaladda siyaasadeed ee caalamka hadba ka soo kordha. Barnaamijka waxa aynu ku eegi doonaa bal xaaladda dagaal ee kasoo kordhay Bariga Dhexe, xilli ciidamada ama dalalka Maraykanka iyo Israel ay maalintii labaad weerara ka fuliyeen dalka Iiraan, xilli halkaasi uu ka geeriyooday ama lagu dilay dagaalkaasi hogaamiyihii dalkaasi Iiraan, Ayatullah Cali Al Khumeyni. Bal waxaynu ku eegi doonaa loolanka dhinaca juquraafiyadeed iyo istaraatiijiyadeed iyo saameynta uu ku yeesha dagaalkani isku socodka caalamka iyo barigani gobolka Geeska Afrika, hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha iyo shidaalka iyo saameynta uu ku yeelan karo. Sidoo kale barnaamijku intuu socdo waxaynu ku eegeynaa waraysigii uu bixiyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, ee uu siiyey joornaalka ama jirada kasoo baxda dalka Faransiiska, iyo bal aragtiyihiisa xilligan ee ku aadan arrinta aqoonsiga Somaliland iyo waxyaabaha keenay inuu xilligan waraysi noocan oo kale ah uu bixiyo. Sidoo kale barnaamijku intuu socdo waxaynu ku eegaynaa xaaladda dalka Etoobiya iyo socdaalkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ku tegey dalka Azerbaijan. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale alaaba barnaamijka waxaa nagala qayb gala Doctor Ismaaciil Qodax oo ah falanqeeyo sare oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, iminkana si toosa barnaamijka noogala qayb galaya. Ismaaciil Qodax, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo Axmed iyo dadkan dhegeysanayaba waa salaamaya.
Adiga mudan, Ismaaciil. Ismaaciilow, koley xaalad baa ka soo kordhay Bariga Dhexe, inagoo kolley qaybaha dambe ku sheegi doona barnaamijka loolankaasi iyo siyaasadaha juqraafiyadeed ee Maraykanka iyo Shiinaha iyo arrimahani Geeska Afrika sidaa u saameynayaan. Laakiin waraysi ayuu bixiyey madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, uu joornaalka Faransiiska ku yaalla uu siiyey. Waraysigaasi arrimo badan buu ka hadlay, si dhowna waad ula socotay oo luuqadda Faransiiskana uu ku baxayay joornaalku. Ismaaciil Cumar Geelle guud ahaan arrimuhu ka hadlay maxaa ugu muhiimsanaa?
Waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle muddo badan Jeune Afrique magazinka la yidhaaho ayuu siiyaa kolkasti waraysiga, oo qoladaasoo waxaad moodaa inay isaga u shaqeeyaanba. Kolkaa qodobadii ugu waaweynaa uu ka hadlay waxaa ka mida wuxuu sheegay oo kale, matalan wuxuu sheegay in ay magaranaysaa in aad uga xumaaday horta aqoonsiga Somaliland ay Israel siisay. Taasi aad buu magaranaysaa baddu ka galay. Wuxuu sheegayey, nacam, haddii ay Israel waxay siinaysaa buu yidhi base iyay siinaysaa, laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan ee isburinaysa isagii, maad aragtay, 11 ilaa 12 base buu ku leeyahay Jabuuti. Kolka baseka keliyaata ee Israel haddaa la siiyaba iyo Maraykanka, aduu imika arrintii aan ka hadli jirnay ee qoladan Maraykanku ay ku magaranaysaa ay u sheegeen ay xagga kasoo guurayaan, waxa didinaysa waa arrintaas weyn. Taasaa ugu weynayd, magaranaysa, arrinta dee nuxurka ahayd. Ta kale, wuxuu aad ugu talax tegay qoladan Abu Dhabi. Waad la saad ula socoto, isagana waxay isku diideen arrinta DP World bay isku diideen waagii doora, waa kuwii kasoo guuray ilaa 442 milyan oo dollar. Saad ula socoto dee taasi waa laga wada dheregsan yahay, ayay xaggan usoo wareejisteen. Kolka waxaad moodaa imika isaga iyo Eritrea iyo qolooyin badan, maad aragtay, inayba ka dhigteen bartilmaameed imika Abu Dhabi, oo weliba arrinta Sudan oo kalena uu ka hadlay isaguna ay ku weeraraan. Laakiin waxay isdiidsiinayaan inay iyagu kow labaduba iyo failed statekan Soomaaliyaba ay wala dictatorin yihiin, oy magaranaysaa ay dee dadkii waxba u ogolayn oo family ay yihiin, garanaysa. Kolka Abu Dhabi waxa kale Abu Dhabi u weerarayeen wax kale maaha, waa arrintan Somaliland gacantay ku hayso uuna garanaya, maad aragtay, iminka Somaliland aqoonsigan waqtigii waxaa la sheegaa iminka bishan March dhammaadkeega ayuu madaxweynaha Somaliland tegi doonaa Israel. Eeg, waagii hore waad la socotaa, wuxuu tegey Abu Dhabi, Abu Dhabi buu ka tegey, magaranaysaa, uu Israel tegay ahayd waagii hore, siday jaraa'idkan Israelintu qoreen. Kolka arrimahan, Ismaaciil, haddaan usoo noqdo, eeg, waa iska waxay la ekaatay uun arrin aan aad ula yaabay, maad aragtay, because eeg, waxa weeyaan haddaan kusoo noqnoqon kow arrintan, maad aragtay, dekedda oo de isaguna saa u yahay, arrintan kale Abu Dhabi isku diideen oo kale.
Haddana wuxuu yidhi telefoonno iyo, ma garanaysaa, waxay iga codsadeen buu yidhi in dowladda Somaliland inay xaggayga yimaadiin. Wuxuuba ka dhigayba isaga khalad si laga galo kale, maaragtay, oo wuxuu yidhi dhegahan ka fariista arrintaana ma aqbalayaan idhi waxaasoo kale. Kolka haddana waxaan la leeyahay buu yidhi dee ilaa 60 kilomitr oo garanaysaa suudinta waxaan sameeyey buu yidhi iminka xaggii airlinetii iyo diplomasigiiba waan jirnay buu yidhi, khalaas lama yeelanayno, laakiin xagga suudintu way iska furan tahay. Saas uu hadlay, maaragtay, si la yaab loo hadlay oo de waxaad moodaa in waa waktigii ugu dambe anisay la tahay, waa ereyadii ugu dambeysay ee isaga ka soo baxayay la egtaani, maaragtay. Nacam, wax ka dambeeya ma jiro.
Ismaaciil, se Maraykanka ka waran? Maraykanka oo dee saldhig ku leh dalka Jabuuti si adag ayuu weeraro. Wuxuu tilmaamay in bartilmaameedyada iminka dalkaasi Soomaaliya kooxaha argagixisadoo kale in meelo khaldan ay iskaga dhuftaan oo dad aan loo baahnaynin inay u sheegaan, maxay annaka noo weydiin waayeen oo kale, isagoo muujinaya in aan waxba laga weydiin arrimahaasi, laakiin uu doonaya in wax laga weydiiyo macal qaabka loo weerarayo ama qaabka loo hujuumayo. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Eeg, waxa weeyaan waxay daba socotaa uun matalan waa kii waagii dhoweyd uu tegey Michael Lando, waa kii tegey ninka kale militariga ugu weyna, waa kuwii tegey Ethiopia iyo magarana Kenya, kolkii ugu dambeysayna waa kuwii Jabuuti gaadhay. Waa loo sheegay walaal, waa loo sheegay, waxaa loo sheegay inay Maraykanku ay doonayaan dikad inay ka dhistaan. In waad la socotaa in wasiirka madaxtooyaduna waa kii sheegay wiiggii hore, magaranaysa, aad waa ninkii u falaqaynay waxaanoo dhan, magaranaysaa. Waxaa la yidhi dheriga karka waxaa ka keena waa dabka, maad aragtay, wax kale maaha. Eeg, meeshan uu isagu xuurtada ku haysto uu keligi taliyaha ka yahay ayaa gabalkiisii baa dhaca walaal. Kolka wax kale ma rabo, waxaanuu ku galgalanaya mayno, waa layska wala arkayaa. Maraykankuna way ku goosteen inay kasoo guuraan. Jaraa'idada ugu waaweyn ee Maraykankana waxay qorayeen wiigagii horena, ma wiigii dhoweydba maaha, ay sheegeen xaggan nacam Maraykankii xaggii xagga macdanta iyo arrintii kale basekii way dhammaatay. Even Israel bay kusoo dareen ina base, ma garanaysaa, ay wuxuu u jawaabay madaxtooyadu in Khadar wuxuu jawaabay oo kale, yes, way waa la siin karaa buu yidhi, laakiin wax imika definite la siiye ma jiro. Ta kale eeg, wuxuu ku gelgelinaya arrinta Palestine oo kale, maad aragtay. Eeg, isagii oo dadkiisii, ma garanaysaa, dictator ku haysta oo 1999kii meeshuu qabsaday ilaa maanta iyo odaygii ka horreeyay laba president oo Somalilandina kii shanaad kii lixaad ay sii socdaan, ayuu doonayaa Somaliland inuu u sheego sidee nacam dictator oo kale inuu Somaliland ka dhigo uu nacam. Waad la socotaa, wax doorashaa kama dhacdo. Iminka April baa, magaranaysa, doorashadu ay ka dhici doontaa Jabuuti. Adu waxaad moodaa uun waktigiisii inuu uu soo gabagaboobayaa, kolka it's the matter of time.
Ismaaciilow, marka la idhaha Ismaaciil Cumar Geelle Maraykankiibuu eedeynaya, dadku waxay isweydiinayaan Ismaaciil yuu isku hadlaynayaa ama yuu dhabarka saarayaa? Waynu la soconaayo dadka iyo dadka reer Jabuuti muddo dheer bay kasoo horjeedeen xukunkiisa, waxaanay inta badan ku haya xukunkiisa waxa weeyaan dowladahaasi saldhigyada ku leh, gaar ahaan Maraykanka iyo Faransiiska. Markuu dowladihii reer galbeedka kasoo horjeedsan, Ismaaciil Cumar Geelle xaguu ku socdaa?
Eeg, waxaad moodaa matalan iminka, eeg, waan geli doonaa dagaalkan iminka ka socda Bariga Dhexe ee de Israel iyo xaggan, I mean, Iran iyo dagaal ka socda. Eeg, isagu wuxuu iska dhigay iyo ninka kale uu dee ku shaqaysta, maad aragtay, ee sida telefoonka uu ku shubto kula hadlo kol kasti waa Maxamuud Cali, maad aragtay. Maxamuud Cali baa warqad qoray, wuxuu yidhi waxan dagaalkan waa khalad waxay samaynayaan Maraykankii iyo waxaasi, international rulekii bay kasoo horjeesteen, waxaasoo dhan. Eeg, laakiin hadda dhanka kale ka eegtid ood eegtid Faransiiska, maad aragtay Macron wixii kasoo baxay in Le Mondega iyo isagoo hadlaya laga soo xigtay, wuxuu sheegay inuu isagu wuxuu weeraray Iiraan oo kale. Kolka iminka eeg, saad ula socoto Maraykanka in Faransiiska iyo qoladan kale, maxaa la yidhaahaa, Jabuuti xidhiidh bay leeyihin. Xidhiidhkan waxa weeyaan xagga militariga ay wala sexdeen. Haddii dibadda lagaga soo duulo waxbay la qabanayaan, haddii, ma garanaysaa, gudaha laakiin kacdoonku hadduu ka kacana waxba lama qabanayaan. Kolka iminka waxaad moodaa Cafartii way kacday, Soomaalidii kale, even iminka Somaliland kolkay weerarayaan dadka, eeg, dadkaan la sheekaysanno ee dee nacam u kuurgala siyaasadda waxay ku odhanayaan war ma rabno. Iminka shalay toole wuxuu sheegay inuu Somaliland dagaal kusoo qaadayo, saasuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle. Hare ereyadii ka soo baxayay iyo jaraa'idku adduunka oo dhan say uga qorayeen, maad aragtay, saasuu sheegay. Kolka.
Waxaad moodaa qoladan eeg Maraykankii Le Camp Lemonnier meesha la yidhaaho 130 milyan buu ka qaataa sanadkii ka qaataa. Intaasoo adu almost kolka laysku wala daro ilaa adu 500 milyan, half a million buu ka helaa Japan, qolooyinka Italy, qolooyinka oo dhan. Waxaad moodaa uun, maad aragtay, eeg, dictatoriintu ma quustaan. Waa iyaga ilaa maalinta ugu dambaysa kolka laga kaxeeya maahine. Waa sidii Siyaad Barre oo kale, maad aragtay, iyo sidii, ma garanaysaa, sidii dee Saddam Xuseen oo kale, isagii oo meeshii kasii socda. Inkastoo dee dagaalkaa lagu qaaday oo aniga siday la muuqatay khalad ahaa, haddana, maad aragtay, isagu dictator buu ahaa oo dadku leen jiray. Ilaa isagoo maalintii ugu dambeysay meesha lagu soo socdo ayuu ninka nin Cali lo odhan jiray wuxuuba noqday ba Caliga the comic baaba limka la yidhaaha ayuu la dhulkoo dhan annaka haysana, garanaysa, wixii oo dhan. Kolkaa ninkan eeg, Ismaaciil Margeelle wuxuu ekaaday khiyaali buu ekaaday. Laakiin eeg, waxaa la yaab kale waxa weeyaan nimanka Cafartu eeg wuxuu waa wax cad clearly iyagu waxay leeyihiin, laakiin xaggan qoladan kale, maad aragtay, isaga ina wuxuu u tusay Ismaaciil Margeelle hadduu isagu meesha ka baxo, maad aragtay, ina Jabuuti, ma garanaysaa, meel fog laga raadinayo. Waa sida exactly uu Siyaad Barre odhan jiray maalinta anu aan ka baxo wayba u rumowday. Laakiin Siyaad Barre wuxuu yidhi hadda wax kale garan waayo dee dhulka ma laabi karo, sidii salliga ma qaadi karee, meel weligeed la maamuli karin maan ka dhigayaa buuri. Way u rumowday. Kolkaa Ismaaciil Margeelena ogaan in yaroo, maad aragtay, guudka sare fadhida oo dee qolo kasti leh oo, I mean, u badan, laakiin dee reerkiisa ayuu wax siiyaa, maad aragtay, u maalgashaa. Intii buu ka dhaadhicinayaa, maad aragtay, in haddii aanu maanta meesha ka baxo way noo dhammaatay oo kale. Kolka qolooyinkan iminkaad sheegaysee Maraykanka, Faransiiskan, wuxuu dhan eryadiisa iswala burinaya, maad aragtay, waxa uga soo baxayaan because uu ku fashilmay meeshii. Welibana, maad aragtay, aqoonsiga Somaliland waxyaabo badan oo la qarinayay ayay dibadda u soo saartay iminka.
Ismaaciil, inagoo soo kookoobayna barnaamijka, dekedda Laasqoray ee bariga gobolka Sanaag ee Somaliland iyadoo laftigeega loolano uu dhinaca dambe ka taageerayo Turkigu ayaad moodaa inay ka socdaan, oo xaaladda gobollada Sanaag iyo Sool iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira ay qayb ka tahay. Dhaqdhaqaaqyadaasi iyo loolanadaasi Turkigu xagga dambe ka wado iyo istiraatiijiyadda ay halkaasi leedahay, maxay adduunyada qiimaha ay leedahay ay ku tusaysaa?
Eeg, waxa weeyaan qoladan matalan Shiinaha oo kale, inkastoo saad adiguba dee hoosta uga xariiqdoo kale, qolada Turkiga ugu badan meesha waxaan oo dhan ka samaynaya. Iyaguna ujeeday ka leeyihiin, ujeedadoodana aad baan uga wala dharagsannahay, maad aragtay. Waa nakii 40 bilyan oo baariil ayaa laga soo saaraya. Durba way bilaabeen, maraakiib bay meesha keeneen, diyaaraday keeneen. Wax kale maaha, wax kale maaha. Iminka maalintii dhaweyd dagaalaa ka dhacay. Waxaa eeg kolkol waxaa loo gelinayaa, maad aragtay, shaad qabiiliyaa loo gelinayaa meeshii. Waxaa la yidhi waxaa dagaalamay qolooyinkii Warsangeliga ayaa la dagaalamay qolooyin kale. Waxaasoo dhan eeg waa afka baarkii, waxaas waxba kama jiraan. Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan waxay u socdaan iyaga waxa waliba waxa ku wehelinayay Sacuudiga, maaragtay, oo waxay doonayaan Laasqoray inay ka dhigtaan meel base oo kala inay Somaliland, maad aragtay, xoog xoog meesha kusoo galaan. Laakiin way u suurtageli weyday. Iminkana kolkaan gallo arrintan dagaalkan ma arkin bilaabmayna, kulligood wuxuu ka wala dhigay inayna jirin buba ka dhigay. Wuxuu uu saqiiriyey si wala dhan yihiin iminka meelayn waxba hislahayn ayaa la ogaaday iminka.
Ismaaciilow, xiisadda u dhaxaysa Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka sidee ayay saameyn ugu yeelan kartaa amniga Badda Cas iyo marinka Baabalmandab? Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.